Taas oo kale wayba ku mid ah mucjisooyinka rasuulka. Dagaalkii Uxud, Abi Qataada markii la hadhaaway oo ilis hadhiidi, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam yaan ku meeray, rasuulka Ilaahay oo ilayka wa bilaanka yaaleeri. Markaasaa rasuulka wali beeray, hadda may fadaasay leeri. Wali beeray rasuulka Ilaahay ilay boos jalinka naga fadeeri. Rasuulka markaasa meeray, musku sawirto ya leeri Abi Qataadow ee ajarakin lasa musku sawirtoo leeri. Markaasa meeray, sawiray, laakiin waliba jartee gabar oo aan jeeliyeeni ijeel oo aan fado intaan guursad, haddii Ilaahay hadhiidii aragto ika hadaaseeri Abi Qataada. Markaasaa rasuulka ilyahan qaaday boos jeekanagi ilis bay lahayd leeri, fakaanat axsana min aynay, waliba nagtay weliba lamadiis indhood tanka fayliya nagtay. Ilimadaas hadhiidi waliba nagtay tikowtinka jartiba tanku fayla oo ku aragtiina fayliya nagtay. Ilaahi subxaana watacaala meeray: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Jinni insi dhammaantii haddii oo kulmaan intii la kooyaan qur'aanka wala lamid eh malakooyo karan, walow xataa haddii oo inis kaalmayslan hada qur'aanka wala lamid eh malakooyo karan eer Ilaahi subxaana watacaala. Taasay ba kutusiyaasa qur'aanka intii mucjiziyay basharka bashar oo bani aadan aan la kooyo karno oo kalaamka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala meeray: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa abdina faatuu bisuuratin min mithlihi. Haddii singatin haana shakuhu qabo, rasuulka Ilaahay adoonkan walinaxkadajiin oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ee lakooyaa ari Ilaahay suurad oonay qur'aanka lamida, hal suura oo qur'aanka kumid ah hadda lakooyaa ari haddii sin shakuu qabtan maana lakooyo karan maana awoodan. Taas oo kale wayba ku mid ah mucjisooyinka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam intiisu daaweyi jari dadka oo aan ahay xanuunsan, weliba daqiiqad yar ka daaweyi jari. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam eray dagaalkii Khaybar waliba eray: laudiyan raayata rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu. Baryay adanku waliban dhiibi doona yaari qof oonay Ilaahay rasuulshay jeelin usiini jeelin. Markaasaa asxaabta meeran dhammaantaan wayba tamaniinay qofkaas la sheegaayo rasuulka tilmaamaha intuunu nagano. Umarna wayba lahaay weligay Umarna waliba eray, weligay ma tamaniina, weligay majeelan xil oonahay la magaawahay minkas hor, waliba jeeladay inta rasuulka qofkaas tilmaamahay aan nagada jeeladi. Rasuulka hortiisa fadheeday istu tusiyeeri. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markaasaa surmay, waliba eray: ayna Ali ibn Abi Daalib? Ayna Ali ibn Abi Daalib? Ali ibn Abi Daalib waa kee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam? Markaasaa may leeray: kaana yashtakii min caynihi. Rasuulka Ilaahay waliba haye indhoojay ku sheegadaaya leeri oo daafa ka dhigiyeeri. Rasuulka markaasaa meeray Ali ayinku weeri weeri weyn ku weeri indhoogyaku ku tufay indhoojay may leeray fay lahaadeen wilishay in daafar magadhiina leeri. Taas wayba ku tusaasa inta rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mucjizi lahaay oo weliba bilaa daawo dadka daawo daawo soo ansiina dadkana daaweey jari. Saas oo kale way baleeray waliba Ali nkadooayale rasuulka sala Allahu alayhi wasalam kuleel iyo gabow Ilaahay ku ahaa yeeri. Ali may bala sheegay meel kasta gabow si kasta mudi gabow mata mudi saadu gabow ma dareema jarna leeri, meel si kasta kuleela mudisan seedaan may leeray kuleelna ma dareema jarna leeri, radiallahu anhu wa ardaa. Taas oo kale wayba ku mid ah mucjisooyinka rasuulka. Dagaalkii Uxud, Abi Qataada markii la hadhaaway oo ilis hadhiidi, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam yaan ku meeray, rasuulka Ilaahay oo ilayka wa bilaanka yaaleeri. Markaasaa rasuulka wali beeray, hadda may fadaasay leeri. Wali beeray rasuulka Ilaahay ilay boos jalinka naga fadeeri. Rasuulka markaasa meeray, musku sawirto ya leeri Abi Qataadow ee ajarakin lasa musku sawirtoo leeri. Markaasa meeray, sawiray, laakiin waliba jartee gabar oo aan jeeliyeen ijeel oo aan fado intaan guursad, haddii Ilaahay hadhiidii aragto ika hadaaseer Abi Qataada. Markaasaa rasuulka ilyahan qaaday boos jeekanagi ilis bay lahayd leeri, fakaanat axsana min aynay, waliba nagtay weliba lamadiis indhood tanka fayliya nagtay. Ilimadaas hadhiidi waliba nagtay tikowtinka jartiba tanku fayla oo ku aragtiina fayliya nagtay.
Taas way batusaasa rasuulka sallallahu alayhi wasalam intii mucjizo lahay, mucjizooyin shan unta ma ku koobo korno. Waliba kuma saas oo kale rasuulka sallallahu alayhi wasalam intuusa biyo badan, biyo yar oo kale intuusa badii jari oo barakaayo jari. Maalin maalmo kumid ee asxaabta oonay safaran been ya rasuulka sallallahu alayhi asxaabta waliba arena rasuulka Ilaahay salaad asar la deeri biyona yarin eeri. Markaasa rasuulka sallallahu alayhi wasalam meeray antiisin haytan nin sheeno isin hadda haytan sheeno eeri. Rasuulka markaasa biyoga gacmooshay dhex dhigay. Way baaragneerena asxaabta soo biyoojay gacmooshay biyo u burgodaan sidoona ceelka ilis oo kale biyo ku baahan yaaragneeri. Damaantaana waraabnay waana ku weys qaadanyeer biyogini maalma dhamaan. Taas wayba tusaalan ee taanti rasuulka sallallahu alayhi wasalam oo muujiso lahay oo Ilaahay ka adaayay intis risaaladiisu weeda xaq eto.